Kalfadhigii ugu horreeyey ee golaha deegaanka Qardho ayaa waxa uu ka furmay magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Waa kan wariyaheenna Maxamed Ceeltire oo warbixintan magaalada Qardho inooga soo diray.
Ayaamuhu fiicana, arooryadu suubana, iftiinkiiyo nuurka baxay ilaysku xaggee ka yimi? Ma aasnaa haatan ka hor? Adduunka xaggee ka jira? Ma aqallaa igu xirnaa? Arbow wiil baan lahaa agtiisaba aan la marin. Ilayn waan lay ogeyn, ilayn waan lay arkayn, ilayn aqal baan lahaa arda iyo daahya badan. Abbaartaa hadalka iyo ninkaan ararteeda garan ayaan kale hayga sugo inta iyada oo ka badan.
Halkan waxaa saaka si rasmi uga furmay kala fadhigii koowaad ee golaha deegaanka ee degmada Qardho. Waxaa lagu soo bandhigay waxqabadka dowladda hoose ee saddexdii bilood ee lasoo dhaafay oo xilliga uu xilka hayay maamulka cusub ee degmada Qardho. Kulanka waxaa goobjoogayaal ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka Karkaar, maamulka degmada Qardho, odayaasha dhaqanka, haween tiro badan iyo weliba dhalinyarada oo qayb lixaad leh ka ahaa ee kasoo muuqashada ee kulanka. Munaasabadda ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Qardho oo ka sheekeeyey waxqabadkii uu qabtay muddaduu xilka hayay. Waxa uu sidoo kale sharaxay qorshayaasha dowladda hoose.
Waxaa wax weyn laga qabtay suuqa ganacsiga, aad fara kulugu haya bacda. Muddo badan baynu ka hadalnay, bal waxaanu ku talagalnay iyadana inaan dhiirigelino dhalinyarada IDPs-yada ah oo aan idhaahno ninkii bac keena, hal jawaan oo baca keena, 30,000 baanu siinaynaa. Waxaa degmada ka bilaabnay in habeenkii roondo la sameeyo. Waxaa iyadana go'aan laga soo saaray ka hortagga xaalufka deegaanka, ayna mas'uul ka yihiin dhammaan bulshada oo idil ilaalinteeda. Xagga nadaafadda waxaan rabnaa inaan hirgelinta shirkad ka shaqeysa nadaafadda, in la helo dhammaan agabka nadaafadda la dhigo goobaha ganacsiga iyo guryaha hortooda. Dhinaca wadooyinka, sidaynu la socono, haddeer waxaa dhammaaday laba wado oo laami ah. Waxaan rabnaa oo kale iyadana qorshe ah noogu jirta isla bishan Februaayo in la bilaabo haddii aliya Cabiston oo wado isku xiraysa maxkamadda ilaa hormaraysa degmada, hormaraysa stationka ilaa laamiga dhagaxa iskagalgala. Haddeer la bilaabayaa oo haddeer qandaraaska furno lagu guuleystay wadada dheer oo magaalada dhex marta oo kantaroolka ilaa aeroboortka inta udhaxaysa in iyadana dayactir lagu sameeyo.
Maamulka hoose ee degmada Qardho waxay waxqabadkooda ku soo bandhigeen dadweynihii goobta ku sugnaa hortooda, waxayna muujinaysaa in maamulku uu diyaar u yahay inay wax badan qabtaan muddada ay xilka hayaan. Odayaasha dhaqanka iyo qurba joogta ayaa iyaguna ka hadlay munaasabadda, waxayna soo dhoweeyeen oo ay ku ammaaneen dowladda hoose waxqabadka muddadii yareed ee xilka haysay.
Waa soo dhoweynayaa waxqabadka la sheegay oo qaaran anigu mara ka ahay baa jiraho. Xildhibaanadu xoogaa waa ka tayo fiican yihiin qoladii hore. Waxaan is leeyahay kuwii horena way shaqeeyeen, kuwanina waa kuwa door ah oo weliba aada u liibaansan. Waxaa jir jirtay caadooyin maamuladu leeyihiinoo ayaamaha hore si fiican baa loo orordaa, laakiin hadhow marar baa dib laga shiiqaa. Waxaan leeyahay liibaane ha shiiqinina.
Kalfadhigii dastuuriga ahaa ee golaha deegaanka oo koowaad inaan ka soo qayb gallo aad baan ugu faraxsannahay.
Aad ayaan ugu faraxsanahay waxyaabihii guddoomiyaha deegaanka iyo ku-xigeenkiisu waxqabadka ah oo ay sheegeen ama muuqda.
Dhammaan haddaan haweenka nahay gobolka Karkaar waa ku faraxsannahay, waana soo dhaweynayna kalfadhigan dardargelintiisa iyo qaayaha iyo qorshe hawleedkiisana waa la soconaa, waana aragnaa.
Aad baan horta waxaan ugu mahadcelinayaa maamulka anugu aan ka midka ahay. Waxqabad fiican baan qabanay, waad noo jeedaan baan u malaynaya.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiqaadir Siciid Caarshe waxa uu ku ammaanay dowladda hoose ee degmada Qardho waxqabadkii ay qabatay muddadii yareed ee xilka dowladda hoose ee degmada Qardho haysay. Waxa uuna ugu baaqay inuu dardar geliyo howlaha loo igmaday maamulka dowladda hoose oo uu sheegay inay dhalinyarada golaha deegaanka ku jira ay yihiin rag badan oo aqoon leh.
Farxad bay noo tahay maanta inaan kasoo qayb galno furitaanka ka fadhiga koowaad ee golaha deegaanka degmada Qardho. Muddo yar bay shaqeynayaan golaha deegaanku, waxna way qabteen xaqiiqdii. Waan u mahad celinayaa waxqabadkii ayna tuseen iyo waxay qabteen golaha deegaanka cusub oo hadda shaqeynaya muddo 3 bilooda. Waa halka waxa aad qabateen waa inaad halka kala sii dhawaataan, sababtoo ah waxaa la rabaa isku xiraantiina golaha deegaanka inaad isku xiraataan baa laydinka rabaa. Waxaa laydinka rabaa hindisayaal cusub inaad la timaadaan oo aad ku horumarinaysaan